Waxaana ugu shar badan qofkii khawaarij ee maaragtay khaarijiga oo la dilaa ayaa ugu shar badan. Marka maanta ciidamadeenu haddii kii ku shahiidana waa kan ugu khayr badan dadka, kii oo isaga wax dilana waxa waaye kan ugu khayr badan waaye, kii ku shahiidana kan ugu khayr badan, ninka khaarijigaana ninka ugu sharta badan waaye. Waxaad ogtihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa maydaanka tegey oo weli maaragtay gacanta ku haya oo labadooduba ay toos u hagaayaan. Haddana ra'iisul wasaarihii ayaa maaragtay ayaan u malaynayaa inuu joogo ama uu soo socdo. Gubernatorihii baa laakiin hawshaan diyaariyey. Waxaan rabaa marka qodobkaas ah khawaarijta in lala dagaalamo inay waajib tahay naf iyo maalba. Marka haysyaraysanina sida guddoomiyuhu idinkugu baaqay, sidaad u bilowdeen ishtiraakaadka iyo halganka ka qaybgalka, naf iyo maalba in lagu bixiyo waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa waaye, waxaan ugu baaqaynay dadka xoolaha haysta, maanta waa maalintii jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum Ilaahay uu yidhi. Ilaahay maalka soo hormariyey, nafta xataa waa laga hormariyey. Limaada looga hormariyey? Maxaa yeele naftu dhaqaaqi marto maal la'aan. Marka waxaa la doonayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu haddii hawshooda jiraa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo gobaratoorahana aan ugu baaqayna culimada haddaan nahay inay u bannaan tahay inay dhammaan ganacsatada intay u yeeraan xoolahooda ay xoolo mugle ay weydiiyaan si jihaadka loo geeyo. Xoolahaas xaqay u leeyihiin. Waxau yidhi nabigu sal slam: ina fi lmaali xaqun siwa zakaati. Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn. Culammadu waxay ku fasireen marka dalku azamaad maraayo, xoolaha weliga, yani amiirulmu'miniinka ama hoggaanka dalka ugu sarreeya, wuxuu xaq u leeyahay xoolaha ummadda inta uu rabaa inuu ka qaato si uu dalka u badbaadiyo. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaalida oo maa bacda alkhawaarij aan u baahannahay. Khawaarij la'aan dalka Soomaaliya inuu ahaado waa waajib. Waa in arjaastooda iyo qurunkooda iyo caqiidadooda faasidka iyo dilkooda, qaraxooda laga dahiro dalka. Waxaa looga dahiri karaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed hoggaankooda ay ku daba faylaan, ciidamadoodana ay garab istaagaan. Wasala allahu alaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaakum Allah.